Aan ahay Maxamed Saleebaan Axmed, aa u taqaaniin Tuke ama Maxamed Tuke. Dhallinyarada reer Somaliland baan la hadlayaa. Markay doorasha timaaddo, midh baan idiin sheegayaa. Maalin dhow wixeenna nool, haddii Ilaahayba uu aqbalo, saddex xisbi baa hortiina imanaya, ama jeclaada ama nabcaada. Ururka xisbinimada u soo gudbaya baan idiin tilmaamayaa maanta, ee u baahan in laysgarab taago, loo codeeyo, xaqna u leh, ahna ka mustaqbalka hadduu xisbi noqdo idin anfici doona idinkiiyo dalkiiyo dadkaba. Ururka hoggaamiyihiisu uu bilaa godobta yahay, aan cidina waxba ka tirsanayn, dil, dhac, musuq maasuq, hadal xun, cadaalad darro waxba laga tirsanayn, ee uu nadiifta yahay, ururkiisuna cusub yahay, magaciisa iyo afkaarta guddoomiyihiisa ka soo baxaysaana ay iib geynayaan, waana isleeyihin aragtidiisa iyo magaciisu waa Rajo. Cabdilaahi Dahab u codeeya, dhallinyaroy, oo soo saara xisbi taye leh oo xisbiyada soo baxaya idinka mid noqda haddaad doonaysaan. Hoggaamiyaasha ururada kale wato oo dhan midaan dalkan soo liqin, soo dumin, ku soo tuman ma leh. Isaga dee bal taariikhdiisa dib u eego. Ninka maalin leh xil buu qabtayow, anigay kaalay. Ninka maalin leh intuu meel istaagay buu qabyaalad ka hadlayow, anigay kaalay. Ninka maalin leh intuu meel istaagay buu mucaaradada iyo qarannimada kala garan waayow, anigay kaalay. Codkiinna siiya Rajo, dhallinyarada Somaliland joogtow, haddaa lixda gobol joogtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.